Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka isbuucan waxaan oga hadli doonaa doorka dumarka ama haweenka Soomaaliyeed ee doorashooyinka soo socda. Waxaan si gaar u dul istaagi doonaa qoondada dumarka iyo sidoo kale caqabadaha dumarka haysta ee marka la fiiriyo doorashooyinka, haddii ay tahay ka qaybgalka iyo sidoo kale musharaxiinta dumarka ah ee ka qaybgalaya qeybaha kala duwan ee doorashooyinka dalka ka dhacaya. Haddaba waxaa barnaamijka marti inoogu ah oo nagala qaybgalaya oo aan u mahad celinaynaa Xildhibaan Caashe Koos oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Canab Axmed Cilmi oo iyana ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Farxiyo Maxamed Kheyre oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee haweenka ah, iyo Zaynab Maxamed Xasan. Dhammaantiinba waan idiin mahad celinaynaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahda kaamirada iyo sidoo kale farsamayaqaanada raadiyaha iyo weliba telefishinka qaranka. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Caashe Koos oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaane, soo dhawow. Waxaa la sheegaa dumarka xuquuqdooda ama matalaadda siyaasadda inay ku yar yihiin. Marka maxay yihiin sababta mar walba yareysa matalaadda dumarka ay ku leeyihiin siyaasadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Waxaan salaamayaa gabdhaha walaalaha ee halkan jooga, Saynab iyo Farxiye iyo Xildhibaan Canab oo ah kusimaha guddoomiyaha kokiska Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka, iyo wariyaha daadahaynaya. Haddii aan usoo noqono, gabdhuhu way ku yaryihiin siyaasadda. Anigu waxaan odhan lahaa heerar badan ayay soo mareen gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jirtay waqti aanan waxba ku lahaynba iyo waqtiyaan hal iyo laba ku lahayn siyaasadda. Dadaal ay gaadheen gabdhaha Soomaaliyeed oo ay geed gaaban iyo geed dheerba u fadhiisteen ayaa lagu soo gaadhay guulahan. Laga bilaabo baarlamaankii Carta oo 25 xubnood uu nasiiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa ahaydeenay ku xigay kii Imbagaati oo 12% ka soo helay. Intaa wixii ka dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed waxay sameeyeen dadaal aada u fara badan. Dadaalkii faraha badnaa waxaa lagu soo gaadhay 12-kii inaan 40 gabdhood ku yeelano Golaha Shacabka. 16-kiina Zaynab oo agtayda fadhida iyo gabdho ka mid ah oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba joogay ayaa ololo ballaaran qaaday. 16-kii waxaynu kusoo gaadhnay inaan noqono 80 xubnood, 13 aqalka saraa, 67 Golaha Shacabka ah, taasoo gabdhaha Soomaaliyeed ku fadhiyaan maanta 24% siyaasadda. Siyaasaddaasi markaas ma aha keliya ta labada gole ee Golaha Shacabka iyo aqalka sare. Waxaan ku leenahay xubno badan golaha wasiirada. Dadaal badan oo dheer ayaa lagu soo gaadhay, laakiin aad bay weli noogu yartoo waxaa naga maqan 6%. Taana insha Allah dadaalkeedii hadda waynu ku jirnaa iyo guulaheedii.
Waa tahay, waa mahadsantahay xildhibaane. Waxaan rabaa inaan siiyo Xildhibaan Canab Axmed Cilmi. Xildhibaan soo
Xasan Cilmi.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi.
Xasan Cilmi. Xildhibaane, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka la fiiriyo guulaha la gaaray hadda, Caashe Koos waxay sheegtay in guula la gaaray oo marka la fiiriyo 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor sidii la ahaa kaalinta dumarka ee siyaasadda iyo matalaadda. Marka guulahaas la gaaray maxaan ku macnayn karnaa? Maxaa guul ah?
Bismillaah, waxaan salaamayaa marti sharafta iyo telefishinka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan kaaga warramo guulaha la gaaray, guulaha la gaaray laguma soo koobi karo time yar oo aan wada hadlayno. Waad garanaysaa waddankeenu xaaladda meesha waxa ku dhacay iyo meesha uu gaadhay. Run ahaantii guulaha la gaadhay waxaa ka mid ah in hablaha Soomaaliyeed ay aada u samata bixiyeen dalkoodii iyo dadkoodii intaba. Guulaha kale la gaadhay waxaa ka mid ah gabdhuhu inay kasoo muuqdeen ama ka qayb qaateen soo celintii nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo soo celintii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo soo celintii shacabka Soomaaliyeed waxay xaq ahaayeen ee ka dhexeeyey walaalnimada, tolnimada, ehelnimada, xididnimada, xagalnimada, wada dhalashada, Soomaalinimada iyo siyaasaddaba. Guulaha gaadha waxaa ka mid ah inaanu maanta ka qayb qaadanayno dhammaan hay'adaha kala duwan ee dalka, in ay gabdhuhu si fiican uga dhex muuqdaan, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka ganacsiga, hadday noqoto dhanka warbaahinta, hadday noqoto dhanka looyarada, hadday noqoto dhanka kamid noqoshada siyaasadda, hadday noqoto dhammaan ilaa maamul goboleeda, meel kasta gabdhaha Soomaaliyeed maanta waa sharafta keliya ama hantida keliya waddanka uu yeeshay. Marka in la qiimeeyo oo la yidhaahdo maxaa guulo laga gaadhay, Buug baa laga qori karaa guulaha soo gabdhaha Soomaaliyeed laga gaadhay, waxqabadkoodii ama siyaasaddu waa meeshay ka gaadheen. Run ahaantii ilaa ay gaadheen wasiir arrimo dibadeed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, gabdhaha Soomaaliyeed waa gaadheen. Safiiray leeyihiin, qunsullay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin labada aqala, waxay leeyihiin maaragtay wasaarado bay maamulaan oo mas'uulka yihiin oo ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, maanta awoodda gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka u qaalisan baan qabaa anugu.
Waa tahay Xildhibaan Canab, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa.
Marka wax badan baa laga gaadhay, sharaf iyo karaamo leh.
Waxaan rabaa inaan siiyo Seynab Maxamed Xasan. Seynab, marka aan fiirino hadda siyaasaddii labada xildhibaanaa ka hadlay, bulshada rayidkana dumarku kaalin weyn ay ku leeyihiin. Marka kaalinta ay bulshada rayidka dhinacaas ku leeyihiin dumarka maxaan ka sheegi karnaa?
Runtii horta wax badan ayaan ka sheegi karnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan xildhibaanada iyo Farxiyo iyo inta igala qaybgalayso iyo dhammaan dhegeystayaasha. Runtii horta hablaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed waa udub dhexaadka bulshada rayidka ah iyo dhammaan bulshadaba, waana runtii astaanta qarannimo, sababta oo ah haddii wadan walba marka la qiimeynayo waxa lagu qiimeeyo waxay tahay halba heerka haweenka iyo caruurtiisu ay horumarineed ee ay gaareen. Marka waxaan dhihi karnaa waaba astaanta ummadda Soomaaliyeed. Runtii bulshada rayidkana haddii aysan ahaynba haweenka Soomaaliyeed, bulsho rayid maba jiri kartaba, sababtoo ah waa dadka ugu ballaaran, waa dadka qabto howlaha ugu badan, oo ama ha noqoto in gargaar aadana la fidiyo, ama ha noqoto nabadeyn in laga shaqeeyo, ama ha noqoto in loo qareemo haweenka iyo dadka danyarta ah ee dhanka sharciga laga difaaco, ama ha noqoto in ay noqoto in loo ololeeyo ka qayb qaadashada siyaasadeed ee haweenka. Marka bulshada rayidka ah runtii waxaan dhihi karnaa sideedaba waa dowlad, bulsho rayid ah iyo shacabkii oo ummadda Soomaaliyeed inta ay guud ahaan ka koobanto. Marka haweenkuna waxaan leenahay waa udub dhexaadka, waana runtii horumar badanna waa la sameeyey sida loo sheegay, haddana dadaal badan ayaa weli lagu jiraa oo waxaan leenahay waa weli fari kama qodno faanoole.
Waa tahay Seynab, waa mahadsan tahay, dib aan kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Farxiin Maxamed Kheyre oo dhinaca saxaafaddana ka socota, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka. Soo dhowow. Marka la fiiriyo saxaafaddu ama warbaahintu door weyn ayay ku leedahay in bulsho la jiheeyo, markii xuquuq la raadinayana waa tiirka ugu muhiimsan oo la adeegsado. Marka dumarka, maadaama hadda aan ka hadlaynay doorashooyinkan ay soo socdaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ka waran warbaahinta markaan fiirino kaalinta ay ku leeyihiin dumarka doonaya inay doorashooyin ka qayb galaan, sidoo kalena howlaha bulshada si firfircoon ay uga muuqdaan?
Waa mahadsan tahay adiga iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka, Xildhibaan Canab, Xildhibaan Caasho iyo Zaynab. Runtii waa su'aal aada muhiim u ah iyo sidoo kale ka hadalka barnaamijka maanta aan u fadhino. Markaan u soo laabto su'aasha aad i weydiisay, runtii warbaahinta ka wariye ahaan iyo ka bulsho ahaanba in doorkoodii uu aada u wanaagsanaado ka qaybgalka siyaasadda, ka hadalkeeda, waa arrin runtii u fududeyn karta in ay muuqdaan haweenka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa jiro waxyaalo fara badan oo hadday noqon lahayd haweenka ka qaybgalka siyaasadda iyo haweenka kaloo bulshada caadiga ah, in maanta door ku lahaanshaha warbaahinta uusan ahayn mid sidii ragga oo kale ah. Tusaale markaan arrintaas aan ka bixiyo, markii aad TV-ga aad daawatid, markii aad dadka la soo wareysanayo, xogta gobjoogayaasha dhammaan maanta waxaa u badan waa niman. Sababta ka SWJ ahaan annaga focuska aan u saareyna in doorka gabdhaha saxafiyiinta la muujiyo, waxaan u aragnaa in ay fursad weyn ay u siin karaan haweenka ka qaybgalka siyaasadda inay helaan channel ay codkooda ay ku baahiyaan oo ay ku hadlaan. Waana arrin aada u muhiim ah in haweenka guud ahaan lagu baraarujiyo horta inay hadlaan, warbaahintii ay ka hadlaan, qaabka ay wax u rabaan ay sheegaan, caqabadahoodii ay bulshadu ay la wadaagaan. Sababtoo ah qofka hadduusan hadlin, warbaahintii uusan xiriir fiican kala dhexaynin, waxaa waaye gabadhii gaabab badan ah caqabado ka imaan kara. Marka waxaan ku dhiiragelinayaa in haweenka ku jira siyaasadda inta la yaqaano maanta oo warbaahintii access u helaya, doodihii ka qayb qaadanaya, baarlamaankii matalaad fiican kule, iyo inta aan la garanaynin. Runtii waxaa badan inta aan la garanaynin. Tusaale, 4-tii sano oo la soo dhaafay kootada haweenka waxaa la yidhi xaalado kala duwan ay soo martay, laga soo bilaabo 4 sano ka hor dowladdii Xasan Sheikh Meesha la joogay, dowladdii ka horeysay, dowladda tan, isbedelo wuu jiraa, fursado fiicanna waa la siiyey haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka qaybgalka siyaasadda. Haddana waxaa waaye doorkii weli inuu maqan yahaa la dareemayaa bulshada qeybaheeda kala duwanba. Marka fursadahaasina inay ka faa'iidaystaan, tusaale caqabado fara badanaa jiro. Hadda waxaa lagu baraarugsan yahay keliya in door xoogaa la siiyey haweenka, laakiin still doorkii weli ma muuqdo haddaysan ka qayb qaadanaynin ina go'aanadii ugu waaweynaa wadanka, madaxdii ugu waaweynaa ka qayb qaadanaysa.
Waa taa.
Tusaale, doorka haweenka waa lagu guuleystay waxaan dhihi karnaa. Marka ra'iisul wasaare gabadhu way noqon kartaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenay noqon kartaa, guddoomiyaha baarlamaanka noqon kartaa. Ma ahan marka hanka haweenka Soomaaliyeed keliya labada aqal. Haddii 226 lagu guuleystay in la yiraahdo kootadii waa la buuxiyey.
Waa taa. Waa tahay. Farxiyo, waa kugu soo laabana, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad siiyo Xildhibaan Caasho. Xildhibaan, marka la fiiriyo keliya, marka laga soo tago 30%-ka la doonaya in la xaqiijiyo, adinku hadda baarlamaankaa soo gasheen, ololo iyo dadaal xoog badan oo arrintan looga shaqeeyay ayaa ku imaateen, adiga iyo Canab iyo xildhibaanada kale ee dumarka ah ee baarlamaanka ku jira. Marka wax kale oo ka baarlamaan ahaan ama tallaabooyin kale aa qaadeen si awoodda dumarka kor loogu qaado ma jiraan? Hay.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aanu qaadnay, haweenku sidiisaba waxa weeyaan lafdhabarta dalka. Annagu waxaan ku matelaa siyaasadda, siyaasaddaanu ku matelaa, laakiin waa samafalayaalka bulshada haweenku. Tallaabooyinkan qaadnay waxaa ka mid ahaa waxaanu ka eegeynay sharci kasta oo la keeno maxaa faa'iidaha ay ugu jira haweenka Soomaaliyeed, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka. Marka hay'adahaas la keeno waa meesha keliyata ee haweenka iyo inta nugulba wax looga samayn karo. Marka waxyaabo badan oo aanu maxaadanay qabanay oo aanu ka wada tashanay annaga iyo gabdhaha iyaga banaanka joogay bulshada rayidka ayaa jira. Haddaan nahay annagu haweenka siyaasadda ku jira, waxaanu u ololeynaa mar kasta oo aanu samaynaa sidii haweenka Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa ku jira siyaasadda, kuwa dhaqaalaha abuure ee ka shaqeeya dhaqaalaha, iyo hadday yihiin kuwa bulshada rayidka madaxda nooga ah, sidii aanu u gaari lahayn guulaha raggu ay gaadheen kuwa ka horeeya. Haweenku sidaad la socotaan waxa weeyaan daadihiyaasha ummadda Soomaaliyeed amase arrimaha bulshada, waxa weeyaan kobciyaasha garaadka jiilka soo koraya hooyadu. Marka maadaama anagu siyaasaddii aanu ku jirno oonu ku matalo, waxa naga dhiman oo keliya oo hadda aanu haddii Ilaahay qadaro oo Rabbiga awoodali intii kusoo noqota kuraasta aanu ku dadaali doonaa in aanu fadhiisano miiska go'aanka gaadhista.
Waa taa. Xildhibaane.
Inta keliya gabdhaha Soomaaliyeed ka maqan waa intaas.
Waa taa. Waa taa, laakiin xildhibaane, taas waa lagu dadaali doonaa, laakiin hadda inta aad joogteen dowladda kuma koobna golayaasha baarlamaanka ama aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka iyo wasiirada kuma koobna. Howlo waa badan yihiin, howlo guddiyo badan iyo wasaarado badan ayaa jira. Marka adinku ka xildhibaan ahaan wax tallaaba ah oo aad qaadeen si haweenka meel walba ay joogaanba ay xuquuqdooda u helaan ma jiraan oo kow iyo laba la dhihi karo?
Haa, waxaan samaynay oon beri dhexdii aanu samaynay tirakoob baan ku samaynay shaqaalaha. Waxaan ka hadalnay annagu hadda hal agaasimo guud buu mar aan ku lahayn gabdhaha, hal agaasimo guud ma lihin, agaasimo waaxido fara badan baan leenahay, laakiin agaasimo guud ma lihin. Waanu ka hadalnay miiska wada hadalkana waan geynay xukuumaddii hore uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Mudane Xasan Cali Khayrena waanu u geynay. Tan hadda Rooblana hortiisay taallaa oo wasiir aada u fiican oo lanoo keeno, wasiirka wasaaradda haweenka ah iyo wasiiradeeda kale firfircoon ee gabdhaha noogu jiraaba waxay wadaan in aanu agaasimihii guud ee wasaaradaha wax ku yeelano. Midda kale waxaa jirta oo aan anagu aan samaynay haddii aan nahay gabdhaha ku jira siyaasadda oo aan ka hadalnay in uu haweenku meel kastaba ku dulman yahay. Waxaa lanoo keenay guddiyo. Hadda waxaa ugu dambeysay labadii guddiyo nimanka ansixinay. Labadaas guddi waxaanu ku lahayn mid walba laba gabdhood baan ku lahayn. Mid labadeedii gabdhood way keeneen, waa guddiga musuq maasuqa, laba gabdhood, sagaalka laba gabdhood baan ku leenahay. Guddiga garsoorka, adeega garsoorka, gabadh baa nagaga maqan. Waanu ka hadalnay maalinteenu baarlamaanka la keenin ansixinaynay, waanu ka hadalnay hooyo, waxayna na yidhaahdeen waa lagu jiraa xuquuqul insaankii, laba guddi baa maqan, labadaa maqan baan mid iga siinayna, kama maqnin, labada xubnood ee maqan baa mid la siinayaa baa la yidhi.
Laakiin haddana adinka ansixiyey. Waa taa.
Dadaalkaana waanu ku jirnaa oo guddiyada waanu eegnaa mar kasta. Guddigii doorashooyinka qaranka Xaliimo iyo waxaa noogu jiraa iyo Khadiijo Cosoble, guddiyada waanu eegnaa.
Waa taa.
Hadda guddiga naga maqan oo aan wax ka raadinaynay oo aan hadda guddigaan ansixinay, iyadana hal gabadhaan ku leenahay xuduudaha. Guddiyadaas qaranka ee la dhisayo waanu ka eegnaa inay arrimaha gabdho ku yimaadaan.
Waa taa, waqtigan ka faa'iidaysanayna ama waa mahadsantaha, kugu soo laabana. Xildhibaan Cali baan siinaya. Xildhibaane, marka maxay tahay tallaabooyinka loo baahan yahay xildhibaanadu inay qaadaan si loo xaqiijiyo kaalmaha ama xuquuqda ka maqan dumarka Soomaaliyeed?
Horta kaalmaha wax tallaabooyinka ay qaadaan waxaa laga rabaa haweenka Soomaaliyeed.
Horta waxaan inay rabaan oo daacad u yihiin kow in la qaado oo la helo dad.
Laakiin haweenka adinkaa matala, adinkaa la rabaa inaa hoggaan u noqotaan.
Waa wadnaa hadda shaqadaas waa wadnaa, waayo sababtoo ah hadda waxaa lagu guda jiraa xilli doorashaa lagu jiraa. Waxaa la sameynayaa guddiyo ka iman doona bulshada rayidka iyo gobollada oo ay u dood ka shaqeyn doonaa siday u heli lahaayeen haweenku 30% koontada u xaqiijin lahaayeen. Waxaa kaloo la wadaa in ay wasaaraddii haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradihii maamul goboleedada tallaabadanu qaadnay maantidhooda arkaysay oo ah markii in gabdhihii goboladana wasaaradda iyo baarlamaanku ay tegayeen oo ay ku baraarujinayeen la tegayeen hablaha sidii looga shaqeyn lahaa wax kasta oo hablaha Soomaaliya dalkan meesha uu kala guurka uu maraayo, waxaan leeyahay isu guurka uu maraayo oo doorasho ku jirto, in ay haweenku kaalintooda ka qaataan. Shirweynihii qaran ee halkan lagu qabtay haweenka Soomaaliya wasaaraddu liid gareynaysay halkan lagu qabtay ee aanu ku soo dhignay qoondada 30%. Waxyaabaha kale oo aan wadno waxaa weeye in la helo hablo ambaashatoor ah oo ololeeya oo gobollada ka kala yimi oo gobol kasta saddex laga keeno. Wasaaradda qorshaha ay wado kuwaas ayaanu la liid garaynayno, dee anagu aan garbaheeda nahay. Waxaan kale oo wadnaa in doorashadan hadda soo socota 21 in ay gabdhuhu buuxiyaan 30% ugu yaraan, in ay gabdhuhu ka qayb qaataan si buuxda mugla ugu soo baxaan, in la sameeyo aan u samayno oo ka qayb qaadano in habluhu ay hadlaan sida ay sheegayso gabadhaydu waa runteeda. Waayo sababtoo ah annaga inta badan waxaa ujiidaynaa waa gabadhii, hawlo badan baa ku xidhan, faamilkii baa ku xidhan, qoyskii baa ku xidhan, carruurtii baa ku xidhan, wax kasta way ku xidhan yihiin. Ma aha qof keligeed sida ninka siyaasadda banaanka u taagan, ma aha mid keligeeda sida ninka dhaqaalaha banaanka u taagan, ma aha iyadoo mid wadankii hadday meel joogto ankay boobayso tacab wax samaynaysa ma aha.
Waa taa.
Waad ogtahay mushkiladaha haweenka ku hareeraysan inay tahay dhankii dhaqankii baa ku hareeraysan, dhaqaalii baa ku haysta.
Waa taa.
Marka mar walba istiradeed waxaa weeye inaanaan isdhiibin ee aan hore u soconno annaguna aan.
Waa taa.
Qodobka labaad oo aan hadda wadno waxaa weeye in la sameeyo doodo ay haweenku yimaadaan, baalan haweenku ay kanada maanta aad samaysan oo kale, good idea in aanu samayno baalan ay haweenku habeen walba isugu yimaado dooda laqdo. Waay ay u dooran habluhu iyagu laftigooda ay isu dooran waayeen, waay iyagu ay guddoomiyayaasha wax uga qaadan waayeen, waay habdhowrayaasha wax uga qaadan waayeen, waay iyagu ay waxaasoo dhan waxaa ku jira haweenku waa burbursan yihiin, ha burbursanaadeen, haddana waxaa u sii dheer culayskii dalka iyo dadka iyo faamilka intaba. Marka runtii ahaantii rajo fiican baan qabnaa.
Waa taa. Waxaan siinayaa Seynab Maxamed Xasan. Seynab, markaa fiiriso doonista haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, dadka qaar waxay u arkaan inay caqabado ka soo wajahaan arrinta hadda xildhibaan Canab ay sheegto oo kale, oo arrimaha qoyska ay ka mid yihiin iyo mas'uuliyadaha kale ee saaran haweenka. Marka ma u aragtaa inay taas saameyn ku yeelan karto dumarka oo ay ka hortaagan tahay kaalmo badan oo bulshada ama qeybaha siyaasadda iyo matalaadda ay ka qaadan lahaayeen?
Runtii horta marka la fiiriyo daraasadaha oo daraasadaha hadda dhowaan laga sameeyey dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo la xiriiro ka qayb qaadashada haweenka arrimo kala duwan, waxa soo baxday waxa ugu badan in ay tahay dhaqanka iyo maxaa la yidhahdaa habdhisyada jira oo hortaagan. Kan labaadna wuxuu noqday in ragga ma arkinoo ama iyaga ku hareereysan ama familigooda ah inay ka hortaagan yihiin. Waqti inay haweenku waayaan waxay noqotay runtii waxa ugu yar oo horta lama dhihi karo haweenka waqtigaa ku yar, laakiin waxaa hortaagan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin in dhaqankiiba uu leeyahay haweenku horta siyaasad shaqaba kuma lahanoo waa meel rageed, oo taasaa horta meel u taalo oo haweenka ku ah caqabad weyn. Tan labaad waxay tahay in xitaa markii xulitaanka hadda 2016-kii waxaa jirto ololo badan oo aan samaynay annaga Somali Gender Equity Movement ama kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed. Marka hore 40% anagu u ololeynaynay, laakiin markii la ansixiyey in 30% la siiyo haweenka ayaan bilownay inaan u ololeyno 30%-ka. Dhaqamo odayaal dhaqamo badan iyo dad badan oo ama ha noqoto dad haween isku wada xiran oo ururada bulshada iyo goodwill ambassadorska iyo kulli. Marka odayada dhaqanka qaara waxay yidhaahdeen, ballan waxaan idinkaga qaadnay, waa naga dayn weyseen kootadan haweenka inaan idiin keenno kuwa aa eedaan. Marka taasi maxay ku tusaysaa? Marka in ay soo xulayaan haween ay isleeyihiin haween waxba uma qabanayaan, idinkay idinka amar qaadanayaan, oo taasna runtii waa carqabad kale oo iyaduna jirta oo meesha ku jirto. Marka annaga waxaan dhihi karnaa in horta sharciyada dhanka maaragtay miiska go'aanka lagu gaaro inay haweenku ku jiraan inay muhiim tahay, sababtoo ah haddii xitaa badida haweenku keligeed horta macno ma samaynayso. Haddii haweenka meesha joogo Aysan iyagu isku xirnayn, haddii aysan iyagu maaragta u ololeynaynin inay kor usoo qaadaan haweenka oo arrimaha haweenka aysan ajandahaas miiska u saarnayn, haween keliya meesha ha joogaan keligeed faa'iido way tahay dabcan, oo waxa waaye matalaadii bay haystaan, laakiin matalaadda mar walba waa inuu la jiro in waxqabad oo ay tahay haween ay ka go-an tahay oo iyagu isdoortaan oo iyagu isku ololeeyaan. Sida hadda baarlamaanka oo kale, guddiyada markii la dooranayay baarlamaanka guddoonadiisa gabdho issharaxayaa jiri, laakiin haddana nasiib daro maysan soo bixin, sababtoo ah haweenkii laftigoodaanan cod badan siinin. Inkastoo haweenku ayba marka horeba 30 ka yar yihiin oo 24% ay yihiin, haddana markay isku duubmaan cod muuqday yeelan karaan oo ay ku gorgortami karaan. Marka waxaan dhihi karnaa in haweenka iyaga laftigooda ay is urursadaan oo isla shaqeeyaan.
Waa tahay. Zaynab, waa mahadsan tahay. Farxiyo Maxamed Kheyraan siinaya. Farxiyo, habluhu warbaahintana way ku jiraan, warbaahintana waa qeyb muhiima ah marka la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed. Ka waran markii warbaahinta aan ka hadlayno, door noocee ayay haweenku ku dhex leeyihiin warbaahinta, gaar ahaan marka ayagu ay xilalka raadinayaan?
Warbaahinta waxaad ka hadlaysaa soomaa gabdhaha wariyaasha?
Ha ha ha.
Gabdhaha wariyaasha runtii waqti xaadirkan isbedelo xoogaa way jiraan, maadaama ololo badan aan sameynay, qudheeda wadahadal badan aan sameynay, barnaamijyo kala duwan aan sameynay, laga soo bilaabo daraasadii aan ku ogaaneynay xaaladda ay ku shaqeeyaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa noo xigtay gender equality training oo hadda ugu dambeeyey, oo sinaanta goobta shaqada wiilasha iyo gabdhaha inay u wada simnaadaan. Waxaa kasii horeysay baaqa xaqdhowrka jinsiga oo aan ka wada saxiixinay dhammaan xarumaha warbaahinta ilaa maamul goboleedyada aan gaarsiinay, kuwaas oo ay ku qornaayeen qodobada 1 iyo 2 haddaan ka sheego, in gabadha dumarnimadeeda aysan caqabad aysan kala kulmin xarunta warbaahinta, in aan lagu liidin shaqadeeda, in dumarnimo markasta aanan looga horumarinin wiilka, in dalacsiinta haddii la dhaha doorkeedii ay qaadato, in fasax dhalmo gabadhi la siiyo. Meelahaas caqabado badanaa ka imaan jiray. Inkastoo saxiixii kadib 2 sano kadib waxaan sameynay haddana follow up aan ku sameynay, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin. Xoogaa isbedelo way jiraan, in gabdhihii meelihii hadday noqon lahayd madaxa barnaamijyada, madaxa tafaftiraha, agaasimo ku-xigeeno hal iyo laba in la helay, oo maanta gabdhihii sinaantii xoogaa yaro soo muuqanayso, laakiin ma ahan sidii aan rabnay ilaa ma gaarsiisano. Waa dareemi kartaa shaqo socotay weligeedba hal mar inaan waxna aan isbedel aan lagu sameyn karin, laakiin waxaa waay dadaalka.
Waa taa Farxiyo, markii laga hadlayo hadda arrimihii doorashooyinka soo socda, marka maxay tahay mas-uuliyadda saxaafadda Soomaaliyeed ka saaran baahinta doorka haweenka, haddii ay tahay ka qaybgalka siyaasadda iyo inay bulshadii door firfircoon ay ku yeeshaan?
Wallaahi doorka warbaahinta waxaan dhihi karaa saddex arrimood ayaa naga saaran anaga ka warbaahin ahaan. Marka ugu horeyso waxaan u baahannahay tabin hordhac ah oo ku saabsan u diyaargarowga doorashooyinka, dadka codayn doona, maadaama numberka uu aada u tiro badan yahay, qaabka ay u dhici doonto, in wariyaashii lagu tababaro tabintaasi doorashada. Qodobka labaad waxaan u baahannahay dhexdhexaadnimo, maadaama waxa waaye siyaasiyiinta, dadka doorashooyinka ka qayb qaadanaya, dad kala duwan ha noqdaan, xildhibaanada, qof kastaba fursad isku mid ah in la siiyo, ha noqoto wiil, ha noqoto gabar. Waxaan kaloo u baahannahay, maadaama barnaamijyo inta aan la gudagelin doorashooyinka, dabcan u diyaargarow fiican ayaa la sameyn doonaa, ha noqdaan dadka daneynaya ka qaybgalka siyaasadda, haweenkii, raggii, wax allaa wixii soo baxo barnaamijyada nabadeynta la xiriira, in warbaahintu ay fursad fiican ay u hesho tabinteeda. Bacda doorasho kadib haddana waxaan u baahannahay tabin la xiriirta qaabka ay doorashada u dhacday. Isku dhacaa imaan kara, waxaa imaan kara dhaliilaha imaan kara, waxaa imaan kara dad waxyaabo kala duwan tabanaya. Markasta warbaahinta marka annaga waxaan ka rabno uu doorkeena uu yahay waxaa waaye dhexdhexaadnimo iyo in ay fursad u helaan tabinta doorashooyinka, meel kasta ha noqoto, maamul goboleedyada, meelaha loo qoondeynayo inay doorashooyinka ay ka dhacaan dabcan.
Waa tahay Farxiyo, aada umahadsan tahay. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka ayaan ku guda jirnaa. Waxaa barnaamijka nagala qeyb galaya Xildhibaan Caasho Koos oo ka tirsan Golaha Shacabka, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo iyana ka tirsan Golaha Shacabka, Zaynab Maxamed Xasan iyo sidoo kale Farxiyo Maxamed Kheyre. Waxaana ka hadlaynaa kaalinta dumarka iyo weliba doorashooyinka iyo sida loo xaqiijin karo qoondada haweenka ay ku leeyihiin guud ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto martida. Waxaan siinayaa Xildhibaan Caasho. Xildhibaane, sidee ayaa isleedahay sinaan la-aanta bulshada ka dhex jirta way u saameyneysaa haweenka Soomaaliyeed marka la fiiriyo doorkii haweenka iyo fursadihii haweenku ay heli lahaayeen ee ragga la midka ahaa?
Horta haweenka iyo raggu way u siman yihiin xuquuqda, maxaa leeyahay, shaqo. Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, kuma maynihin kuwa ragga kula tartamaya xuquuqihii Ilaahay uu siiyey. Ee waxaan rabnaa keliya inta Rabbiga annagana siiyey Ilaahay oo uu maxaa noo waajibiyey inaan helo. Dee waanad ujeediinoo waad arkaysiinoo xuquuqda haweenka, isdhexgalka hadda ragga iyo dumarka markaad eegto, dee raggu meel kasta wuu nooga badan yahay. Oo waxa weeyaan xagga shaqadoo kale, hadda gabdho firfircoon ba haddaan kasoo qaado iminka raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba waad ku shaqaysiin, waanad u dhantihiin. Marka annaga waxa weeyaan, waxaa sidii ay sheegtay Marwe Seynab, mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waxa rakaatay ugu kow waxa weeyaan maxaa dhaqanka, mar labaadkana waa dhaqaalaha. Dhaqankaas oo ah xataa waalidiintii annagana dhalay na soo barbaariyey, Ilaahay khayr ha siiyo, wax wayna bareen, meel wayna geeyeen, laakiin mar walba mudnaanta waxaa ka lahayd gabadha, wiilka ka lahaa oo la siinayey. Oo qoyskii hooyadu hadday dhasho afar wiil iyo shan gabdhood oo kale, haddii afarta wiil iskuulka la geeyo, gabdhaha laba iyo saddex hadday tegaan, xataa waxay ahaayeen markay yimaadaan inanka dharkiisi ma maydheen, ma qabateen, ma samayseen. Waxaas waxay kasoo bilaabantay halkaas. Laakiin hadda waxaan leenahay, maadaama la gaadhay qarnigii 21aad aan ku jirno, in ay soo dhowaanayaan gabdhihiina, ay hadda sidii hore ka bateen oo ay mutacalimiin noqdeen. Hadda sidaad aragteen jaamacadaheenna, markay ardaygu qalin bedelashada samaynayaan ee ay soo gaadhaan digriigii bachelorka oo kale markay qaadanayaan, intayna master kaba gaadhin, ragga iyo dumarka, dumarkaa badan iminka. Oo waxaan isleenahay annagu hadda isdhexgalkii arrimahaas ragga iyo dumarku in ay haweenkeeni iminka ka koreen kobcintii siyaasadda, waxbarashada. Waxaa noo dhiman keliya tada dhaqaalaha. Taasna iminka heer badan oo dadaal badan ay gabdhuhu ku gaadheen.
Waa tahay.
Maalin dhaweyte ka hadlayeen aan maqlayay qoladii ganacsatada in ay wallaahi guulo badan ba soo hooyeen gabdhihii oo dhinacii dhaqaalahana ay soo dhiseen.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Dalkana waxaan ka rajaynaynaa ragga yaga inayna gabdhaha iyo dumarkaba ka eegin gadaashoodii, ay garabkooga iyo barbarkooga ka eegaan.
Waa tahay.
Oo gabadha iyo wiilka imtixaanka marka laga wada qaado ay xaq u leeyihin, inkastoon ka mudan nahay dalalka qaar oo xataa xagga shaqada u simin dadka. Gabadha iyo wiilkii oo shaqo wada qabanaya ayuu ninku ka lacag badan yahay wadamadaas, laakiin inagu waxbaynu wada qaadanaa.
Waa tahay.
Ee hadduu inanku yahay, inantuna ayaa tahay, isku dareejaana waxbaan ku wada qaadanaa.
Aad aa umahadsantahay, Xildhibaan Caasho. Xildhibaan Cali baan rabaa inaan siiyo. Haddii aad eegto waayo aragnimada ka xildhibaan ahaan, maxay tahay faa'iidada ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan baarlamaanka ee haweenka Soomaaliyeed, Xildhibaan Canab?
Horta anigu baarlamaanka 4 sanaan ku jiraa. Baarlamaanadii horena waa shaqs bulshada rayidkan ahaayo, waana dhex fadhiinay, laakiin waan garanayaa waxyaabaha faa'iidada ay leeyihiin. Waxyaabaha laga gaadhay ama faa'iidada aan ka gaarnay waxay tahay, soo maha jawaabtaas?
Ha, waa sida.
Waxaa weeye annagu dalkayagii dal burburay baanu nahay oo dagaal sokeeye iyo gacmo shisheeye intuba ay ragaadiyeen. Marka anigu waxaan arkaa hadda haweenka Soomaaliyeed ama gudaha jiran ama dibadda ha jiran kaalin mugle oo fiican inay leeyihiin. Hadday tahay dhanka siyaasadda, aad ayay hadda ugu ololayaan, uga shaqeeyaan. Waxyaabaha ku kalifaya gabdhaha Soomaaliyeed wayna dadku waana lagu doodaayo, waana la yidhahdaa, waana lagu hadday taho dhanka diinta iyo dhaqanka iyo wax walba, laakiin waxaa nagu kalifaya inaanu siyaasadda aanu usoo taagnaano, isha ku hayno, waxaa weeye dhibaatadii aan ka dhaxalay waqtigii dheeraa ee dalka iyagu burburay. Waxaan u baahannahay deganaan iyo xasilooni. Kuwii bannaanka u cararay waxay galeen waxay gadeen halgan dheer oo adag bay galeen, waxa annaga gudaha nagu qabsaday wax ka daran baa iyagana bannaanka ku qabsaday. Marka waxaa weeye waxa aanu ka gaadhayna waxaa weeye in dalka iyagu uu xasilooni helo, uusan dab dambe waddanka iyagu uusan nooga burburin, in aanu ka joogno, inkastoo aanaan weli miiska go-aanka gaadhista aanaan fadhiisan, oo ah hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay federaal. Weli markaa dadku shirayo mar walba toddoba qof ama sideed qof ay go-aanka kama dambaystay dalka ay soo Ay soo gaadhaan.
gaaraan.
Annagu runtii sanadkan ama 40 sane aan shaqaynayna, waxaan dabcnay inaan ka shaqayno in waddanka uu gaadho doorasho qof iyo coda. Wuxuu ka shaqaynay in dadkani ay maaragtay ummaddu hadda oday hadda wax laga sugayaa oo wax soo qorayaa ma jiro. Waxaa weeye ergadaas 101da qof, gabadh iyo wiil.
Inay iyagu maadaama ay dadkii gaadheen heer ay wax doortaan oo gabdhuhu ku leeyihiin 1%-da, waxaan rajaynaynaa 30% in habluhu noqdaan guddiga doorashada ee wax dooranaysa. Taasaad moodo dadku in gacantoodii lagu celinayo iyagu qofkii matali lahaa iyo awooddii inay shacabku qofkii matali lahaa iyagu inay gacmahooda ku doortaan.
Awoodii.
Xilligii marka waxyaabaha kalifay waxaa ku 51% baa hadda ka soo baxay maamul goboleedana, caasimadana waa laga soo baxay. Wax badan bay waddanka ka bedeshay oo ujeeda 40 sano dowladdu say u shaqaynayso iyo qaabka ay tahay iyo sida dadku hanka iyo hamiyadda usoo yeeshay iyo ilaalinta dalka. Baarlamaanka gudihiisa laftigiisa dhowr iyo toban jeer baa weerar lagu soo qaaday dalka iyo dowladnimada iyo baarlamaanka gudihiisa. 90% waxa difaacaya haweenkay ahaayeen.
Sax.
80-kaa xubnood marnaba iyagu kuma kala bixin in waddankeena la kufiyo oo mar dambe waddanka la kufiyo ee uu u socdo sidii maaragtay ahaa uga bixi lahaa. Marka waxyaabaha aan ka gaadhnay, guulaha aan ka gaadhnay waxaa weeye in waddankayagii hadda uu soo dhismayo, deganaan dadkayga isdhexgelayo, mar walba habluhu nabadda wololeynayaan, mar kasta habluhu nabadda ka shaqaynayaan, mar kasta habluhu ay ilaalinayaan axyaa wadaniya Soomaaliya. Haweenku waa hantiile, hantida keliya waddanka u badbaaday ee ka badbaaday dhibaatadii waddanka ka dhacay waa haweenka Soomaaliyeed. Maaragtay gabdhuhu waa aamin. Marka labaad shaqada iyo mas'uuliyadda loo dhiibay waa ka soo dhalaalayaan, waana ka muuqanayaan. Marka guulaha gaadhnay waxaa ka mid ah marka annaga meelaha aan hogaaminayno inaan ku leenahay sharaf.
Waa taa. Waa mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan ku daro qodob yar oo aan ka helay gabadhayda warbaahinta. Waxay leedahay waxaan u baahanahay cadaalad iyo xog. Waxaan u sheegayaa ugu bishaareynayaa inaan leenahay wasaarad aad u firfircoon oo gabadh dhallinyaraa ay hogaaminayso, inay la soo xidhiidhaan oo u tagaan wasaarad ahaan, haween ahaan ay ugu yimaadaan wasaaradda si ay uga helaan meelaha xogaha iyo wararka ay meelaha ay ka gelayaan wasaaradda haweenka, inay la soo xiriiraan oo la fadhiistaan qayb warbaahin ay leedahay.
Waa taa. Waa taa xildhibaan.
Waa runtii waxaan rabnaa gabdhahaas si mugle in xilliga doorashooyinka iyo tabintaba ay sida ay joyce fiican u helaan, oo waxaan rabnaa ay iyaga laftigooda guula ka gaadhaan. Waxaan guulahan ka gaari doonaa waxaa weeye way iswareysan doonaa dalkan in gabdhaha Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyana runtii dayac fara badan baa nagu dhex jira dhexdayadoo burbura oo ah inaanaan isdooranayn kow, inaanu meesha aan u soconno aanaan kasii shirin, oo in aanu cidda awoodayada meeshaan marinayno aanaan go'aamo kusii gaadhin oo aanaan kulamo yeelan fara badan. Waayo sababtoo wixii qabiil bay gabdhihii kasoo dhex baxeen. Markay qabiil ka soo baxeenna waxa kala jiidanayo qabiilnimada iyo waxa ku kala jiidanayaana waxa weeye ragga. Laakiin hadda waanu aragnay inta aanu miiska fadhino amba baarlamaanka intaanu ku jirnay, waxaanu aragnay awood annagu aan leenahay inaan iska beeldaraysan, laakiin aan dib u dhici doonin insha Allah.
Waa taa. Waa taa. Waa taa. Waxaan siinayaa Zainab. Zainab, soo dhawow. Markaan eegno sawir ma naga siin kartaa saameynta qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee guulaha laga gaaray iyo caqabadaha sida gaarka dumarka u qabsaday?
Dabcan horta kootada haweenku waa hadaayaa si fiican uga hadalnay in ay muddo dheer soo socotay oo marka horena lagu bilaabay maaragtay 12%, 30% Garowe 1 iyo 2 ee ugu horeeyey heshiiska ahaa, iyo doorashadii 2015-kii 16-kii go'aanadii la gaaray iyo tii dhacday. Ilaa hadda weli maanaan gaarin 30%, oo hadda waxaa labada aqal ee baarlamaanka, ha noqdo aqalka sare iyo golaha shacabkaba, waxaan ku haysanaa 24%. Meelaha kale oo dowladda dhammaanna wayba kasii hooseeyaan. Xitaa haddii aad fiirisid baarlamaanada dowlad goboleedyada, weliba sanadadan labadii sane ee hadda lasoo dhaafay iyo saddexdii sane ee hadda lasoo dhaafay doorashooyinkii dhacay, way sii yaraadeen nambarkii ku jiray ee haweenka baarlamaanada dowlad goboleedyada ha noqdeen. Waxaa ugu dhow federaalka oo 24, waxaa ugu soo dhow waxaa waaye Koonfur Galbeed. Awal 21% ayay ahaan jireen, hadda boqolkiiba waxaa waaye 17, oo iyaga hoose u dhaceen. Sidoo kale Puntland hoose u dhacday, Galmudug hoose u dhacday, Hirshabelle hoose u dhacday. Kulli waxaa moodaa inay hoose u dhaceen. Weliba Hirshabelle waxaa jirtay awal 18 kursi oo haweenka aanan la buuxinin, laakiin reserve ahay. Sanadkan xataa 18-kaas awal waaba la laalayba, oo hadda rajo lixda hadda soo gashay maaha, rajo kale oo laga sugayo ma jirto. Marka haddii aan fiirino marka waxyaabahan dhacay saameynta ay ku leeyihiin kootada haweenka hadda lagu heshiiyey oo ka soo baxay hogaanka maaragta dalka in 30% haweenkii loo qoondeeyo, laakiin waxaanan la soconin. Hadda haddii aan fiirino 2016-kii, waxaa la socday qaabkii loo maaragtay implement garayn lahaa ama loo fulin lahaa 30%. Waxaa jiray guddi loo magacaabay oo ah guddiga ma arkeen oo goodwill ambassadorska. Waxaa jiray in la yiri saddexdii kursi oo ay beel leedahay mid waa inuu gabar noqdo. Waa in waxaa jirtay in Kuraasta haweenka ee haween keliya ku tartamayeen, inkastoo ay jireen kuraas rag iyo haween ay iskula tartameen oo qaarkood weliba haween ay ku guuleysteen. Marka hadda haddii aan fiirino, marka haddii aan loo samaynin qaabkii lagu dhaqangelin lahaa, iska daa inaan 30% gaarinay, 24-ka joogo hadda aniga waxaan aaminsanahay inaan hoos uga dhaceeno, annaga oo fiirinayno waxyaabihii dhacay oo dowlad goboleedyada ka dhacay iyo iyadoo aysan la soconin fulin cad qaabka loo xaqiijinayo kootada haweenka. Marka aniga waxaan dhihi lahaa inay dowladdu iyo hadda kolley waaba khasab, hadda doorashada dhanaaba taaganba oo dhaqaaqi la'ba.
Waa tahay,
Hadda baarlamaankana maalmaha u haray oo 28-ka ayuu waqtigii loo igmaday uu ku egyahay golayaasha baarlamaanka 28-ka bishan February ama bisha February 8-deedii, iyadana 2 bil ka yaraa ka harsan. Waddankiina weli doorasho ma bilaabanin, tartankii doorashada iyo heshiiska xitaa. Marka aniga waxaan leenahay in degdeg la isugu yimaado oo madaxda dalka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaraha, inay isku yimaadaan oo heshiis degdeg ah caqabadaha taagan la xaliyo si doorasho dalku uu aado, sababtoo ah ma geli karno in wadanku uu galo hirig hirig iyo maaragtay dowlad ay dhacdo waqtigeedii iyadoo aan doorashona dhicin.
waa tahay, waa tahay. Zaynab, aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa Farxiyo Maxamed Kheyr inaan siiyo. Tabin noocee ayaa, Farxiyo, loo baahan yahay si loo xaqiijiyo codbixiyaasha ka qaybgalka doorashada, haddii ay tahay heer gobol iyo heer federaalba, maadaama adiga dhinaca warbaahinta ka socoto?
Waa mahadsantaha. Intaana su-aashaas ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa caqabadaha haweenka guud ahaan iyo ka qaybgalka siyaasadda meelo yar inaan ka hadlo. In caqabaduhu weli horta waa ay taagan yihiin. Dumarka qaar ama xildhibaanada, dad badanaa waxaa arkaysaa inay isku qancinayaan maanta in dhalinyaro ama dad lasoo xulay ay wax dooranayaanoo caqabado badan meeshaas aysan ka imaan karin. Waxa waaye oona mudan in laisweydiiyo horta dhalinyaradaasi odayaashii kama marna meesha, sababtoo ah dadkii soo xulayay, dadkii dhalinyaradaasi meelaha kasoo qabanayay, qaybta ugu weyn waxaa gacan ka geysanaya odayaasha dhaqanka. Caqabadaha ugu weyn gabdhaha haysto, annaga hadda maamul goboleedyadan shaqo kasoo qabanaynay, gabdhaha qaaraan la sheekeysanaynay, especially gabdhaha dhalinyarada ah. In habeen horaa ugu dambeysay maraan Baydhabo ku sugnaa, gabar rabto in ay baarlamaanka toogtaan u tartanto oo gabar dhalinyaro ah, waxay iiga sheekaysay runtii, ay tiri waxaa la igu xiray shuruud ah haddii aan baarlamaanka aan helo inaanan guursan doonin nin kale, qabiil kale. Masti waxaa la iiga dhigay inaan guursado familka aan kasoo jeedo. Jufa jufay Soomaali u kala baxdaa, xitaa isla jufadaas inaan guursaday tiri. Soo caqabadahaas gabdhihii weli waa ay haystaan. Waxaa tusaale looga dhigaya laleeyahay gabar hebel oo fursadaas la siiyey 4 sano ka hor, ballantii way ka baxday, sanadkan ma soo laaban doonto. In caqabadii weli waa ay jirtaa, in laga hadlana waa wax meesha ku jira loo baahan yahay. In dhaqaalihiyaa ka mid ah, sababtoo ah dumarku markii horeba lama siinin fursad sinaan ah oo goobta shaqada ha noqoto, private ha noqoto, meelo kale ay ku wada siman yihiin oo ay isku soo sharxi karta lama siinin. In waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha caqabadaha ka mid ah, weli dumarka haddii ay ku guuleystaan xitaa baarlamaankii, in go-aan ma lahan, waxbaa loo yeerinaya, ha noqoto waxyaabaha loo codeynayo, cidda ay u codeyn lahaayeen, weli gadaasheedii dadkii soo xulayaa ka dambeeya. Waa inay dumarkuna ay ka xoroowaan, markaas ay dareemaan in fursad ay heleen, fursadoodiina ay ka faa'iidaystaan. Taas waa mid. Markaan usoo laabto tubinta warbaahinta, warbaahinta runtii door muhiim ah inay ka qaadato waayo, waana waajib saaran, sababtoo ah doorashadu dadka dhan kamay qaybgalayaan, fursadna uma helayaan dhammaan Soomaali. Waxaa waaye marka doorashooyinka ay socdaan, loobinada la socdo, waxa ay u dhow yihiin waa TV-yada, waa idaacadaha, xaaladaha meesha ay marayaan. Marka fursad fiican, saddexdii qodob aan sheegay hadaayay, fursadaha in la siiyo waaye. Hordhaca, tubin hordhaca in la sameeyo. Tubintaas hordhaca ah, qorshooyinka aan wadno waxaa ka mid ahaa tababaro dhammaan maamul goboleedyada laga fulinayo, Muqdisho, wariyaasha oo dhan oo la xiriira tubinta doorashooyinka iyo badqabka. Dabcan dhibaatooyinaa imaan kara, wariyaasha tabintoodii dhexdhexaadnimo inay qaataan, doorkoodii inay qaataan, in aysan marti ka noqonin waxa dalka ka soconaya, in dadkiina in fursad la siiyo inay warbaahinta ay ka hadlaan.
Waa tahay,
In sidoo kale haba u badnaato dumarka, dumarka awoodoodii waa in markasta ay awoodda ay haystaan waa inay ogaadaan in caqabadihii ay kusoo barbaareenna haddii ay weynaadaan ama siyaasaddii ay kusoo biiraan xitaa weli inay daba socdaan inaysan dareemin. Fursad ay heleen, fursad gabadha walaasheeda lamid ah aysan helinay maanta ay heshay.
waa tahay, waa tahay. Farxiyo,
Haddii marba ay banaanka usoo baxdo, waa inay fursadeeda ay ka faa'iidaysataa.
kafaadaysa, waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, Xildhibaan Canab aan rabaa inaan siiyo. Canab, Farxiyana siday sheegtay, waxaa jira laleeyahay caqabado dumarka weli haysta markii xataa Fursadihii ay soo helaan ama baarlamaanka ay ka mid noqdaan ama dowladdii ay ku jiraan. Marka caqabadahaas miyaan laga gudbi karin, oo haddii ka dumar ahaan aa isku imaataan si dumarkan ka dambeeya xataa caqabadii aysan ula kulmin, oo haddii ay tahay doorashooyinkii iyo ama dhinac kale haddii caqabada ay ka jiraan ama go'aanadii layla leeyahay, miyaan ahayn inaad ka shaqaysaan si looga gudbo?
Waa runtii waa kelmad muhiima. Tan guurka, caqabadaha guurka markaan ka hadlo, guurka waa calaf Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya. Erey oday yidhahdana laguma heli karo, beel waxay ku talisana laguma heli karo. Allah subxaana wa tacaala baa sameeyey, laakiin waa dhaqankii oo waa lagugu deeya. Annagoo intaa lalig baa nalagu deeya, iska dhaaf cid kale, gabdha yaryar oo ubaxa haddeer soo baxaya iska daayay. Taas waa iska dhaqan iyo kaftan rageed, laakiin nama niyad jebin doonto hadda Ilaahay idmo. Waa ku soconaynaa. Tan caqabadaha, waa runtii caqabado way jiraan oo dee gabadhii, anigu haddeer waxaan qabaa gabdhuhu haddeer caqabado hadda qalinka markii odaygu wax qoraya keliya maaha, markaana odayaashu way bixiyeen, ku sharfan yihiin oo way bixiyeen. Gabdho fiican waa soo galeen, mar baa aanaan baarlamaanka Soomaaliya ba ku jirin ama eber ahaa ama hal ahaa.
Waa taa su'aasha daa u soo laabatay.
Marka su'aasha haddaan u soo noqdo, caqabadahaas waxa marnaba laga gudbi karo maaha, bini aadan baana, bini aadankuna mar walba caqabad wuu leeyahay, laakiin adkaysi iyo dulqaad iyo samir iyo in aan dhulka la isdhigan ayaa looga gudbi karaa.
Wuu leeyahay. Aa loo gudbi karaa. Waa taa, waa mahadsantahay.
Taana dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxaan qabaa inay u diyaar garoobaan oo ay mar walba ahaadaan waxa kaa horreeya maaha eegan waxa kaa dambeeya inaad xasuusnaato mar walba oo aadan laakiin aadan marnaba isdhiibin oo niyad jabin oo hore loo socdo.
Waa taa, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Awoodna waa u leeyihiin hablo, waa geesiyiin, waa adag, waa samayn karaan insha Allah.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, xildhibaan Caashaa rabaa inaan siiyo. Xildhibaane, sanadkan sidii hore doorashooyinku waa ka duwan yihiin, ergadu way ka badan tahay. Marka ka waran fursadaha ay dumarku heli karaan iyo sanadadii hore, maxaa isbeddel oo jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way ka duwan tahay, been maaha, laakiin ogow hadda wax yar adoo raalli ah haddaan soo qaado hadalaya Zaynab tiri oo ahaa 28-ka wuxuu ugu egtahay baarlamaanka, 2 bilood kadibna, aduu bil 40 cisho kadibna waxa weeyaan madaxweynaha xaggiisa arrintiisa inay tahay. Horta waxaa lagu gaadhay dalkan, waxaa tala lagu gaadhay oo Muqdisho dhexdeeda lagu arrinsaday oo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah, gobolka Banaadir oo iyo Somaliland oo noo matalaya ra'iisul wasaare ku-xigeenku ay fadhiisteen oo go'aan ku gaadheen oo keeneen in doorashada badan dalka laga sameeyo, 101 ergo la sameeyo, lana bilaabo aqalkii sare hawshiisii. Dib bay u dhacday, laakiin waxay soo baxay guddiyadii baa la sameeyey, guddigii doorashada qaranka, maxaa dane doorashada dadban ee qaranka waxay soo saareen jadwal.
Su'aasha marka soo laabto mawduuca.
Wax yar maama, waan ku soo noqonaya, laakiin wax yaroo araaraan dhiibaya. Jadwal bay sameeyeen oo soo saareen. Xukuumadda ayaa hogaaminaysa doorashooyinka, xukuumaddina way wadaa, dalkuna gaab ma galaayo. Waxaan sheegaynaa oo aan ka hor sheegaynaa bulshada iyo gabdhaha Soomaalida hortayada fadhiya, baarlamaanka 27 ayay noogu egtay, maaha 28-ka. Waxaa noogu eg 4-tii sano ee muddo xileedkayagii, laakiin baarlamaanka waxaa bedeli doona baarlamaan la soo doortay.
Waa taa.
Gaab siyaasadeedna nama galayo. Saddexda hay'adood ee dalka u sarreeya, saddexda hay'adood ee dalka u sarreeya iyo baarlamaanku ilaa doorasho intay ka dhaceen la bedelo iyagaa sii wadaaya xilka qaranka.
Su'aasha guda marka. Waa tahay, su'aasha guda.
Su'aashaadii weydiisay haddii aan u soo noqdo oo ahayd maxaadane maxaa sanadkan soo kordhaya, runtii say Zaynab uga dhawaajisay, waxaan qabnaa sidii markii hore, inkastoo guddiyada loo geynayo xeer nidaamyaal ay raacaan sidii tii hore oo kale, oo ay ka mid tahay beeshii saddex kursiliba waa inay mid noqotaa haween.
Ha.
Waa nuu geynay xukuumadda, weyne xeer nidaamna waa lagu qoro. Waxaa la geynayaa guddiyada, labada guddi dadban iyo kuwan siidka iyo fiidka loo geynayaa. Waxaa la rabaa keliyata gudan baasha toorkii hadda ay sheegtay walaalahay, walaashay sheegtay, waan wadnaa. Wasaare
Fursad marka ma idiin noqonaysaa ergooyinka la badiyey oo markaas la fiiriyo?
haddii ergooyinkaa la badiyey, meesha waxay ku soo saareen maalin dhaweyto 30 xubnood baa laga siinaya haweenka, 71 xubnood baa banaanka naga yaalla, 30 xubnood oo keliyaan ku leenahay. Waxaan ka sii jeclaan lahayn in haweenka laga badiyo 30-kaas, inkastoon ka helayo 20-kan dhalinyarada ee la siiyey inay gabdho ku jirayaan, aan halkaa aan rajo ka leenahay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsantahay.
Haddana waxa weeyaan waxaan samaynaynaa mar haddaan gura bashtoorka samayno oo gabdhihii jookeynta ahaa ee siday ku jireen Saynibi qoladoodii iyo gabdhaha civil society-ga, wasaaradaha, wasaaradda weliba haweenka aan samayno oo la kor joogo halkana iyo maamul goboleedada, halkana lagu soo qoro Hadda waxa weeyaan anagii olole samaynay wax yar maamo, anagii 24% keennay, laakiin waxay raacday doorashadii qof iyo codka ahayd.
Waa tahay. Waa tahay, waqtigan ka faa'iidaysanaynaa.
Hadda waxaan keliya ku dadaalaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, annagoo imika u fadhina suxufiyiintii, haweenkii bulshada iyo siyaasiyiintii aanu u dhannahay, waxaanu ku dadaalaynaa sidii aanu u xaqiijin lahayn walow 24%-taas walwal badan siduu uga hayo Saynab iyo annagana uu nooga hayo.
Waa tahay.
Haddana dadaalka dowladdu ay naga ballan qaaday waxa weeyaan in saddexdii kursiba mid gabadh laga dhigo.
Waa tahay.
Halkaas weliba waxaanu sheegnay lixdu beelahay ku maqan tahayna waan sheegno, iska keenaan ku nidhi kuraasta.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantahay xildhibaan Caashi, aad waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Zaynab. Zaynab, markii la fiiriyo siyaasaddii labada xildhibaan aada u gorfeeyey, ma kula tahay in dumarku laftirkooda ay ka jiifaan inay fursadaha ururada bulshada rayidka ama qeybaha kale bulshada ee ayagu ay qaataan? Tusaale, in dumarku ay ayaga ay hormuud u noqdaan shaqooyinka jira, inay ayagu horta wax raadiyaan dumarka, kaalintaas inay xaggiina ku maqan tahay, ma aaminsan tahay?
May, ma aaminsani. Haweenku, gabdhaha wax bartay maalin walba way raadiyaan shaqo. Weliba hadda ma rabo, runtii waa arrin iyada laftigeeda u baahan doodeeda, ma garata, laakiin gabdhaha waxaa lagu xujeeyaa waxyaabo aanan hadda rabin aniga halkaan inaan ka hadlo. Gabadhii shaqo raadsato, ma garata, in la yidhaahdo adiga iskeen, way dhacdaa, waana daraasadana waa laga sameeyey, waana wax la ogyahay. Gabdho badan ayaa iskaga daayey in ay shaqo raadsadaan xujadaas daraaddeed, oo meel walba leh oo ganacsi iyo iska gale, qaarkoodna ay guri iska joogaan. Marka horta haweenku iyagu dadaalku way wadaan, laakiin horta marka dadaalku wuxuu miro dhali karaa marka meesha aa u dadaalaysid oo aad tegaysid laftigeeda aa kaalmo ka helaysid oo lagugu soo dhaweynayo oo fursad u siman adiga iyo wiilasha dhalinyarada ah oo ay isku jiilka tihiin oo wax wada raadsanaya inaa fursad siman heshaan. Taasina horta weli ma jirto. Haddii ay jirtana waa arki lahayn oo isbeddel weynaan ka arki lahayn. Tan arrinta maxaa la yidhaahdaa dhanka doorashadana, runtii waxa waaye waxaan rajaynaynaa inay si nabad ah oo wanaagsan doorashadu ay ku dhacdo. Laakiin guddiga federaalkana weli looma dhamo, oo waxaan ognahay laba dowlad goboleed oo ka mida in matalaadoodii aysan soo dirin weli oo caqabada ay jiraan.
Waa tahay.
Marka waxaan rajaynaynaa in waxyaabahaas si deg dega loo maaragtay looga heshiiyo oo loo socdo.
Ay hagaagaan. Waa tahay. Waa mahadsan tahay. Farxiin Maxamed Kheyre, ugu dambeyn, gabar waryaana waa tahay, haweenkii suxufiyiintan adaha hadda guddoomiye u ah. Dumarka waxaa la sheegaa in miidiyaha ama saxaafadda aysan door weyn ku lahayn marka la fiiriyo mas'uuliyiinta ragga oo kale ah. Marka ma kala fadhiisateen, maadaama xuquuqda dumarkana aad u ololeysiin, dumar ku jira golayaasha kala duwan inay kaalintoodii ay qaataan, waxqabadkoodii ay soo bandhigaan, adinkuna aad fursad ku siisaan maadaama adinkuna warbaahinta ka shaqeynaysaan?
Waa mahadsantaha Maxamed Kaafi. Mar kale runtii dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba caqabadaasi guud maanta waa ay wada haysataa, matalaad dhammaystiran inaysan ku lahayn meel kastoo ay ka shaqeyso, ay ka tahay shaqaale caadi ah. Meesha ugu daranna waa go'aankii. Mar haddii maalin kastoo go'aankii uu wiilku soo qaadayo, waxyaabaha qaar uu go'aanka uu ku soo qaadayana aysan ahayn wax caqabad kugu yihiin ay tahay, runtii gabdho badan waxay ku imaan doontaa mustaqbalka inay niyadjabaan. Laakiin annaga dadaal badan aan wadnaa, kulamo kala duwan waa aan sameynay doorkii gabdhuhu soo ku muuqan lahaa. Aragtidaan aaminsanahay waxaa waaye doorka gabdhaha saxafiyiinta ee warbaahinta haddii uu muuqdo, ha noqoto madaxii shaqadii shaqaalaha, ha noqoto agaasimaha, ha noqoto doorka gabdhaha saxafiyiinta haddii uu aada u muuqdo, inay fursad weyn ay u noqon doonto haweenka kale Soomaaliyeed, kuwa siyaasadda ku jira, kuwa kaloo caadiga ah, in runtii ay arki doonaan dad oo la level ah oo dumar la ah oo caqabadahoodii xalin kara, isku dana ah, oo go'aankii ay soo gaarto gabadhan kalena gabadha kale aysan caqabad ku noqon doonin. Marka dadaaladu waa ay jiraan, gabdhuhuna runtii maanta waa ay dhiiran yihiin. Ma ahan tusaale ahaan gabdhaha wariyaasha 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor meeshii la joogay maanta lama joogo. Waxyaabaha aan aad ku xasuusto waxaa ka mid ah xilliyadaas aan ka soo sheekeynayo, marka miiska laisugu yimaado maamuladii xarumaha warbaahinta iyo gabdhihii, inay ay aad u adkeyd xitaa caqabadahoodii inay miiska ay soo saaraan. Laakiin maanta nasiib wanaag inaan aragno gabdhihii oo ku dhaliilaya maamuladii waxyaaba oo bini'aadanimo ka baxsad ah ama shaqadii ama sinaan inaysan jirin, ay u ololeynayaan xuquuqdoodii inay helaan.
Waa tahay.
Xitaa intii ay caqabado ay meeshii ay ku joogi lahaayeen, gabdhaha qaar inay ka doorbidayaan inaysan xaaladahaasi adag inaysan ku shaqayninoo haddaysan wadi karin ay banaanka ka istaagaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye gabdhaha waxbartay iyo gabdhaha kaleba inay fursad shaqo sinaan wiilasha iyo gabdhaha meel kastaba in laga helo, sektorka dowladda ha noqoto Iyo xarumaha kale warbaahinta ama meelaha barefasiga.
Waa tahay. Waa tahay, aada u mahadsan tahay Farxiye Maxamed Kheyre ayay ahayd. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Xildhibaan Caasho Koos oo iyana ka tirsan Golaha Shacabka, Saynab Maxamed Xasan iyo Farxiye Maxamed Kheyre oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee haweenka ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Nasteexa Cabdi Jaliil oo qaybta kaamirada inoo joogtay iyo Fu'aad Muxudiin Khaliif oo dhinaca farsamada telefishinka inoo hagayay, farsamada raadiyaha Leyla Cabdiraxmaan. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.